SSB eeg, markiiba SSB waata laga soo dulqaaday. Maantana waxaa lii sheegaya inay qaar soo go'een, ciidan baa go'ay, ciidan baa goostay baa lagu yidhi. Ya ciidamada goostay ma SSB diiba? Waad og tahay inaan dagaal nagu baxda nilaahi faataa bakh. Waad og tahay inaan dagaal ku dhimanna, waad og tahay inay nafta dagaal nagaga baxdo, waad og tahay inaanu dagaalanna. Maxaa dagaalantaa? Areedhe, macaama looga sheekeynaya, dad caamaa waa loo sheekeynaya. Dagaalkii Kalshaalaynu ogeyn wixii ka dhacay, kaaraha iminka Buuhoodle dhex yaalla ee layidhi kaarana lagu duqeeyey intaad reer islayseen ayaynu ogeen hawsha. Dagaalkan kale waynu ogeen hawshii ka dhacday. War Majeerteeno naga soo gaadha, war naga soo gaadha Dhulbahantow. Dhulbahanta mar wuxuu yeedhinay, war maydaan idinkuna ahayn Daarood? War Daaroodoo soo yaaca, war meeshan waxa weeye Samaroon iyo Saaq iyo Ciise nalaynaya, war Jabuuti baana lagaga soo duulaya, war Somaliland qura ma aha, bala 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 bala. Waxaa wixii shubayay mid adikahayn ya Ilaahay haddaad taqaaniin Habar Jeclahay, Ilaahay haddaad taqaaniin tahay wixii hayay midaan idinka hayn ma waalinti. Maxaa loo faanaysaan niyow? Reerkan faan jecela waan ka yaabay, wallaahi bilaahi tullah. Reerkan deriskee aanu saaxiib ilmaadeerka nahay isu dhownahay, ilmaadeer ma nihine, waxaanu nahay deris, deris iyo xigaal baanu nahay, ilmaadeer ma nihin. Ya Dhulbaanti ilmaadeer ma nihin, laakiin xigaal baanu nahay, xigaal xigaal baanu nahay. Waxa weeye dee waa deris, waa deris, waa isguursanaa, waa iska iyo kama waxaa kama xishoodeen moogta. Waxaa ka ha kacda kacaan ah, waxaase macal u yeedheen xataa moogta. Waxaa la soo qorayay ma sheegi karaye, macal waxaase u yeedheen. Ya wixii waxaa u yeedhayay maan ahayn Dhulbaanta. Abti aad iyo aad baa mahadsantay. Waxa weeyaan beelweynta Adal Empire ee sharafta leh ee Samaroon, maasha Allah, maasha Allah, waa maasha Allah. Team Word of Gang waa maasha Allah. Maanta xaaladdu meel wacan bay maraysaa. Nimankii Ciise ee dagaalka ku baaqay markii ay arkeen howlaha meesha ka socda iyo sida Samaroon u diyaargaroobay, dib bay u gurteen, dib bay u gurteen. Lagu haya wixii ciidan halkaa la taxay waa arkaysa Samaro lahaa, waa gurteen, dib bay u gurteen. Ciidankii waxa weeye waa yaaceen, ma laha fadhiisin, ma laha Ciise fadhiisin, ma laha meeluu ku nasta, ma laha. Waa dad iska reer guuraaya oo marna Canfar iskala dega, marna waxa weeye anaga deris noo ah. Waxa waynu iska dayn lahayn be, waynu iska dayn lahayn Ciise inaad isagii baa dee waxa weeye meesha kibraya weye, isagii baa kibraya, isagii baa kibraya Ciise, isagii baa kibraya walaal, isagii baa dadka daandaansanaya dii lahayd maayo. Ya isagii baa dadka daandaansanaya oo Samaroon juqjuqeynaya oo Somaliland juqjuqeynaya walaalayaal. Marka waxa weeyaan waddaa lagala baxay Ciise. Ciise dagaal u soo socdaa ma jiro, Ciise Samaroon la dagaalamayaana ma jiro abadan, because dhade xaqiiqadan ku oga Ciise dagaalamaya oo waxa weeye dagaal intuu soo qaado Samaroon la dagaalamaya inaad ma jiro. Buuggiina siday Somaliland uga joojisa weeyaan. Wuxuu islahaa Somaliland ha ku ilaaliso, ciidanka qaranku isku haleynayey. Ciise Jabuuti iyo deris iyo waxbuu xeeri, waxbuu wadatay, wixiina waa laga laaday. Samaroon baa ku mudaharaaday, way laadeen kubadda dhaj, kubaddaasi way qaraxday. Ciise guri baa ku dumay, buul baa ku dumay Ciise. Marka halkaas Ciise waxa weeye hawshiisa ku dhammaatay. Ciise soo socdaana ma jiro. Ninka soo hadlaya Etoobiya ka soo hadlaya, ninka soo hanjabayaana Etoobiya ka soo hanjabaya. Macal Jabuuti Ciise kama soo hadli karayo. Halkaasoo xaaladiisa Ciise maraysa. Ciise Jabuuti jooga oo Jabuuti ka soo hadlaya oo u hanjabaya Samaroon ma jiro. Waxaa lagu leeyahay taliyaha ugu sarreeya Jabuuti, ninka jaranka ah waxa weeye ciidanka haysta Jabuuti waa nin Samaroona. Adkaat ka warrama, nin Samaroona haystaba ciidanka Jabuutiba. Ciise isdhaqdhaqaaji karaya ma jiraba, gebigiisaba mar qurusaa kubadda ugu laadi karaya odayga yare waxa weye meesha fadhiya. Marka Ciise Ethiopian buu ka soo qaylin karaa.
Waa been bay soo qorayaan. Ka war Ciise qalbadaa jaban. Waa been, waa been. Maxaa been? Etoobiya bal Ciise aan ka soo hadlayn sheeg. Ciise kale oo bal ka soo hadlaya Jabuuti ama Lowyacaddo ama meelahan bal sheeg, ma jiro. Ciise markuu hadlayo wuxuu fadhiyaa geed Etoobiya ku dhex yaalla. Ninka haystaa waa Ciise. Mataliya ku-xigeenka haddaa Samarona mid halaagaba meeshaa ciidanka ah, taliya sare ka ah oo laga boqo. Anigu wanuga mid Samarona baa jiro oo laayaana oo halkaa jooga. Aahay, waxba ma dhicin sid, waxba ma dhicin, waxba ma dhicin, waxba ma dhicin. Ciise waa dan Oromo dire. Yaa Ciise waa dan Oromo dire tawaka soo ratay. Kuwa Oromadii baa waxay ku leeyihiin Ciise aniga naga mid yihi. Ilmaad reer anigu Etoobiyan beri hore tegey, waxay ku oranayaan Oromadu Ciisuhu waa dad annaga naga mid ah ayay Oromadu ku oranaysa. Ka warrama now dirtan baa fahmi waayeyba. Dirtan ma dirtan waa la iska soo gelaya. Reerka Ciise la dhaho ee la dhaho waa dir. Ciise waa dir soo maaha? Soo Ciise dir maaha? Hadduu dir xalaala yahay, muxuu Somaliland u aqoonsan waayey Ciise? Ilaa Daaroodba waa kasleefleefaye, Daarood waa kanas jecele, Daarood uuna ognahay xaaladiisa. Ciise Somaliland muxuu mar hore ugu dhawaaqi waayey? Madaxweynaha curyaanka muxuu Somaliland u iman waayey? Ciise waa kuwe gunta guntu dhashay. Ciisead idinku inaad leefleefaysaan oo weliba weji ka sugaysaan oo aad leedihiin Ciise waa naanaana, Ciise waa malab. Ya Ciise hadduu dad yahay, Somaliland ba mar hore waxa weeye aqoonsan lahaa. Hawiye uga heliyaaniyow if your fucking days. Ciise dir ah oo inala dhashay ma jiro. Diray dirtu waa suraha iyo biyomaalka iyo samaroonka iyo isaaqa iyo inta xalaasha ayaa dira, laakiin Ciise dir maaha walaalayaal. Waxaa fahmi, Ciise hadduu dir yahay oo jiro uu xaqiiqo tahay, sida Daarood buu dhiig yeelan lahaa, damqan lahaa. Marka waxa weeye Dhulbahantaha la qaraacayo ee la taataabanayo, la xanxanteynayo Dhulbahantaha, si u qaylinayaan leeyihiin yaa Daarood ah, hiil Harti, hiil Harti, hiil Daarood, Absame 49 kac, hiil kac baan baranay macal hiil kac. Ciise kac macal kuma filna, kac macal uma jawaabi karo walaalayaal. Haddaynu dirnahay, kac macal uma jawaabi karo. Hadeeg Ciise kac macal uma jawaabi karayo, ma dagaalami karayo, qori kuuma dhiibi karayo, wax kuuma tari karayo. Marka niyow ninka Ciise ee ilkaha qorqoran ee marna Oromada sheeganaya, marna waxa weeye dirta oranaya waanahay, marna Canfarta gelayaba, saacaddu doono Ciise Canfar gelaya, Faransiis buu noqonaya aba kaadh ku kala bedelanaya. Marka walaalayaal, waa kuwa Ciise waxay soo qorayaan Somaliland caalamka oo dhan baa diidan inay aqoonsadaan. Adigu markaa ma caalamkaa tahay? Futay futada dhashay. Adigu ma caalamkaa tahay? Markaa Ciisow, haddaad la dhalatay Somaliland oo deris la tahay Somaliland, adiga qofkii ku xoreeyay nin Habar Jeclaa buu ahaa. Ninkii saxeexay in la dowlad buuxda aad noqoto Soomaali, nin Habar Jeclaa oo Isaaqa buu ahaa. Ka war, taariikhda way ku qorantay, adna waad ogtay. Ka war ninkii gobonimada maanta aad ku noolaanaysa ku siiyey Soomaaliyadu aanu ku siin, nin Isaaqa buu ahaa, laangaab iyo laangaab ku dhala. Ka war Ciise ku ogol oo Somalilandarnimo ogol ma jiro. Wallah Ciise oo dhan uurkii ka necbiyey Somaliland. Saacadda xabadda Samaroon ku dhacda, ftada kaga dhacdana, halkana calanka lasoo saaranaya, calanka Jamhuuriyadda barakaysan, annagaa jecel, Samaroon ma jecla, annagaa jecel baa la iska leeyahy. Ka warrama, xaqiiqadu waa taa. Ciise Somaliland jecel ma jiro walaalayaal. Reer Somalilandow, Ciise haddaad aragtaan iska fogeeye. Rag Maxamed Casaaba kursiga ku haya, Ismaaciil Gambar bay ku leeyihin, waa garac Ismaaciil digaagadii oo bixiya, Ismaaciil digaagad xafishta kulahaa. Ya Ciise intaa maclumo oran karaan mogta ka soo baxa macal waa la qaadanayaa, Jabuuti baa lala tegayaa, guddi suuligii yaraa lagu xidhi jiray beeloodada ayaa lagu xidhaya. Ciise oo dhan waxa weeye maanta waa la gumaystaa. Ciise xora ma jiro wallah, Ciise xor ah oo hadli karaya oo doobi ma jiro. Cari waa salalaaga, Ciisaha xorta waa salalaag, salalaaguna iyagu duulinaya. Salalaag, salalaagii baa soo qabsaday. Waxna waxay muxuu cararaya, muxuu cararaya? Salalaaga wey Ciise, Ciise lagu sheegaya waa salalaaga wey, naabar waaqo wey, waa waxa uu jawaabaya dumarka weeyaan.
Ismaaciil waa Ciise Idoor. Idoor nooca Idoor idhahaan idin sheegay walaalayaal. Qof Idoor haddaad ka maqashaan, qofkaas hadduu Samaroon yahay iyo hadduu Ciise yahay iyo hadduu Isaaq kale yahay, hadduu Idoor ku dhaho, Idoor hadduu ku dhaho, waa qof Etoobiya dago Ogaadeenka hoos taga weeyaan. Qof Ogaadeenka hoos tago, Ogaadeenku ay gumaystaan weeyaan, waan Somalilander ahayn. Wuxuu iska horreeya Idoor. Idoor waxaa idhahaa qura waa Ogaadeenka. Wallaahi Dhulbaanto cid inoogu xigay Idoor ma odhanaya. Isaaqa Awdal dadka degan Isaaq bay dhahaan. Markay caayaan Isaaq, dowladda Isaaq way oran karaan, way caayi karaan Isaaq, waa caadi. Laakiin qof Idoor leh haddaad aragtaan, hala kaftamina. Oo qof Somaliland ka baxsan u dila halkuu ka soo jeedo, laakiin ha u dilina reer Awdal iyo reer Somaliland, ha u dilina, ceeb weeyaan wallah, reality. Soo dhow Cabdiweli.
Saaxiibii waran.
Ma Ciisaa taniyo oo cale?
Nin waalan baa too ninkan noohooyinka ka wada shaqayn jirteen weeyaan. Cabdiweli Guri Faatax waxaad garan laada.
Ya.
Ciidankii noohooyinka.
Waar ma Cabdi Aniga ninka roodhilahaaba.
Reer Burco. Roodhilaheedii isku soo riicna foosto.
Cabdi Guri maanahan, gurigii roodhilahaa ee labada noo halahaa.
Cabdiweli waar Cabdiweli Guri Faataxa noohooyinkii maad garanay?
Anigu dee beriga noohooyinka watiyay, adigu ma berigii dambaad kusoo biirtay?
Haja haja, waan kaaga horreeyey, adigu noogu yimid.
Xageed ii horreysay joogtay?
Wallaahi waan kaaga horreeyey. Bal horta sawirkayga maca luuqa markaad sawirkayga aragtid baad garan doontaa. Nin waalan baad.
Waa tiimkii wada shaqayn jirtay muddo kasoo wada qorayaan oo roodhili bay soo qorayaan, waa roodhili bay soo qorayaan. Inaad guriga way guriga roodhilaa ma taqaani? Labada noo lahaa mise saddexda?
Guray.
Haa, mise adu galbeedkaad ahayd, Laandheere?
Galbeedkaan ahaa.
Dee haa, ceeryaantaad ahayd, xiirantii maad ahayn?
Haa.
Waa waxaad u garan weyday guriga.
Laakiin Saaxiib lilaahi.
Gaale Koonfur Afrika lahayd baad u wadi jirtay Mahada miya?
Maya maya. War maya, midaan leeyahay wadan jire Xamse Guray.
Wallahi.
Booq baad imoodaysaa Xamse Guray.
Haa, inay guray booq dee haa, gurigii baad igu tiri moogta.
Saaxiib weli soo garanay.
Yaa saaxib, wallaahi bilaahi talaahi, warmay Ilaahay ha u naxariisto ninkii ninkii dhintay berigii, Cabdiraxmaan miyuu ahaa Shareeco may?
Haye.
Ninbaa Ninbaa Wajaal ku dhintay, ninkii Wajaal ku dhintay Shareeco soo maaha?
Shiraawina. Maya, wuxuu ahaa Cabdiraxmaan kii kale Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan labadii walaalaha midde, Axmed iyo Cabdiraxmaan soo may kala ahayn?
Ina Bastaalo, ina Sheekh Bastaalo ahay.
Haa, ina Sheekh Bustaale, ninkii yaraa gubta ahaa buu ahaa inaadeer, Ilaahay ha u naxariistay yaa.
Saaxiib, ma wacante?
Waar inaadro waar la jiro oo ku salaamay Cabdi Weli saaxib oo ku salaamaya Laandheere, soo dhow.
Sidoo kale saaxiib, waa iska seexanaya ee waa inoo mar kale iskaga jir.
War falad ku socdiyey waa esti hore, esti hore, esti hore ninkii.
Haya saaxiib.
Waxaan hayaa ninkii Xamse Timi Weyne, ma garan?
Ninkii Xamsati weyne ila soo xidhiidhsiiniyow.
Waan wada joognaa, waan wada joognaa.
Taxan buu ahaa.
Maalin dhaweyd baan, haa, waan wada xidhiidhnaa. Halka dee wuxuu jiraa Sweden buu degay.
Soo maaha adna?
Wuu yimi ba meelaas arag, maalmo dhaweyd waddanka yimi.
Mayni anuu Nairobi iminka joogaaniyo.
Haa, garaco roodhilihii roodhila ahayd bay kuleeyihin. Waa roodhilihii maaha ninkani, guri buu ahaa ka roodhilaha, mid reer Daahir uu ahaayo, guri baa la oran jiray, saddex noo lahaa, laakiin wuxuu ahaa dee ciidamada Quranjo Qowrac buu ahaa kii roodhilaha, Quranjo Qowrac niyo hay sidii guri maad garanayn kii roodhilaha ee berigii dambe nagu soo biiray?
Odaygii buu ahaa.
War mid kuu ekaa iminka sawirkaagan u ekaa maad garanaysa saaxiibo, guri la oran jirayo, Ilaahay ha u naxariista ninkii Xabignaytiin ma garan?
Allah u naxariistay, haa, si fiican.
Xabignaytiin miday isxigeen maad garanay oo ay saaxiib ahaayeen?
Allah ay wada socon jireen, haa.
Guri baa la oran jiray, guri.
Ninkaas roodhilaha.
Guri baa la oran jiray roodhile, haa, Himilo iyo meelahaas ku shaqan jiray muji ninkii nooriyanka. Dadkan iminka waxaa meesha nama garanayaan. Inaadeer Ilaahay baa kugu dhaarshay Cabdiwalow, waagaa ninkii ugu dhalay, ninkii ugu yaraa maan ahayn meesha waxaa marayay, anumaan ugu yaray.
Wax yar baad ahayd, wax yar baad ahayd wallaahi.
Anaa ugu yaraa dee, inaad ragga ugu yar baan ka mid ah.
Wallahi.
Ya.
Haa wallaahi.
Dee Dadkana waa kuwaasoo iyagoo waaweyn bay suuqa soo galeen.
Adaa ugu yaraa.
Iminka kaama taqaana tarabi la dhaho, waxaan garanayaa isagoo intiisaa lagu qawaara baan garanayaayo, xaafadaha la dhanta ka yimaada, odayga un gaariga wada aabihii ya.
Soo maaha?
Iminkana inagu dhacaayo lay roodhilayaal baa heleen, isagoo ima garanaya moogti.
Soo maaha?
Qof kalu ya arkaa iminka, kaana bir hore u garanaya waa laga yaaba, ma garat? Wallah dadkii hore wadankii anigu bariya galbeed boo isnaqaanay, waxa weeye dad wanaagsan Oo waxa weeye wallahi bilaah halkaas Burco ha isku xidhan bay ahaayeenoo weliba noohooyinku way ka duwanaayeen maarkatooyadii moogta, way ka duwanaayeen.
Aad iyo aad. Isku wada xidhan bay Way ka duwanayeenoo.
Daaqadii maarkatooyada.
Magaaladii Burco haddaad iminka haddaad magaaladii Burcaan haddaad iminka arki lahayd ba, waxaan ku yidhi xaafad quray noqota.
Xamse Reyte iyo Caano iyo ninkii Buraala maalin dhaweed midi igu dhiibay inta saasoo kale TikTok soo qabsaday ya ninka saaxiibkeena Buraala.
Adeeray odhan jiray.
Aadii buu igu dhiibay moogta.
Adeeray.
War aad iyo aad baan ku salaamaya Cabdi Weli, waa ku soo follow gareeyey saaxib.
Aye saaxib.
Waan soo qabanaynaa saaxib. Xareed no xareedkaa soo qabsaday natalma xareedkiiba Allah ii keedi. Xareedkana muxuu ahaa? Xareed Abdi, xareedka laftigiisu dee waa dhalinyaradii dambe, waa dhalinyaradii dambe weeyaan.
Ariyaa ureysay.
Ya.
Waa Xuseenow.
Oo kuma?
Ha, indhoy indhoy.
Ha, war oo kuma?
Ninka kula waxaad su kobanaysaa leedahay xareedkan, aniga waad leedahay xareedka muxuu ahaa?
Waar maya, ii war, ii war ya.
Khayrinimada maxaad haysaa?
Wallahi maasha Allah, maxaa wadaa iminka?
Waar gaari yar baa wataa, waxaan ku uri.
St hore soo qabsatay waa ninka Cabdiweli waa soo noqday markuu arkay. Maxaa haysaa?
Cabdiweli.
Noloshaa isku haya maanta. Waar waan garanayaa eegay bastarke, laakiin de xareed Xareed de berigii hore kaale Cabdiwalow, berigii noohoyinka wadna xareed meedhuu ahaatay, berigii dambuu gawaadhida u booday.
Xareed. Ma ahayn, ka daa.
War waa caadi, taa laftigeedu waa shaqee.
Waa shaqo dee.
Waa shaqo, waa shaqo wallahi. War de ninka maxaad furay? Waa soo noqo.
Laakiin waa Xuseen mey?
Waa la kaftamaya. War inaad Muniir dhaho ha soo dhow.
Muniir baa imika aad la baxday.
War waa Muniir.
Muniir baad la baxday imika.
War waa Muniir walaalay, war.
Khayre, ma Muniir baad la baxday?
Ii waran, ii waran.
Ma ogeyn berigeed xaggaa joogtay baan ku aqaanay.
War haa, ii waran walaal, ii waran. Wallahi waa ninkii xareed nacala
Khayrinimada maxaad haysaa?
Wallahi maasha Allah, dee dadkiina ma garanayaan xareedo, dadkiina ma garanayaan. Cabdiweli waad garanaysaa dee, sama xareedo?
Anigii buu ku leeyahay xareedoo roodhilaad haa jirta ka waran.
Maad garanaysaa?
Cabdiweli ma garan.
Saanaan isu garanayn Xareed Cabdi Saleemaan.
Ninka siiyey lafiisa caad baan garanayaa.
Inaadeer maanu jirin gurigii roodhila ahaa ee noohooyinka wadan jiray, labada nooha lahaa ee berigii noo yimi guri.
Guriga.
Mid guri la dhaho oo haa.
Ama Mustafaan garanaya, Mustafe.
Ma Mustafa Dabuur kii biciide?
Ma garanaysa mee kii reer Daahire aad nabada ka ridi jirtay?
Maya de Mustafa de Ilaahay baa noohada riday, anigu ma ridine.
Ayo, anigu guriga maartay baalaale.
Aa, noohadu way dhacday dee, taayadhaa u qarxay, Ilaahay baa riday, anigu kama ridi jirine, garac baate.
Anigu
Waa wada hadalnaa guri, ma garan.
Way wallahi.
Mustafaha waa wada hadalnaa. Ee guri waxaa jiray reer Daahir ahaayo himilo iyo wax roodhida u qaadqaadi jiray beri.
Ha, wuu jiraa guriga reer Yuusuf.
Noohad yaree silfarka heed iyo haa iyo mid cad buu lahaa laba manaa.
Burcuu joogaa.
Burcuu jooga de haa, niyo ragi waa yaa xared mashoodhe tuurba ee laysu qoraya.
Xareed Cabdi Saleemaan baa la yidhahdaa ninkani.
Ninkani maaha.
Kusoo qoraya. Kuma ku
Waa ninkii Xamse, waa ninkii Cabdi Ciise, ma garanaysaa? Nasiibka la eegayaa tu ma garan.
Alla niyow, ninkii mee, ninkii mee?
Uu khalaaweeyey, Yurub buu joogaa, Faransiisku ku nooliyey.
Horta ma garanaysaa subaxii Ilaahay keenaba subax kastaba isagoo heestaas
War xaggan iga soo qabsaday moodi.
Haye.
Ma isagu?
Meeshan qurbuhu waa cilmi badan tahay. Ninkii waa wuu tegey, ma garat? Ninkaas wayna dee.
Haye.
Ma wallahi.
Berigii hore xaraabaha Nasiibkan la eegayaa buu hori jiray moogta calasha feesihaanta.
Gobol baberi. Dhegeysan jiray nasiibka la eegaya.
Haye.
Ah, wallahi.
Nasiibka la eegaya.
Waa ninkii waa meelahan uu joogaayo, waa iska xareed markii koryoonka wadan jiray ee dukaamada roodhida u dhigi jiraybaa. War xareedo, dadka maxay kugu haystaa?
War waa shaqee.
Waa shaqa caybay moodayaan.
Roodhidu inaad waa shaqo.
War nin shaqaysanayo. Ha, waa nin shaqaysanayo.
Waar adeer, waa dhish shaqaysanaya.
Roodhidu waa shaqo.
Hebelow, waxay dirtaa ka xune.
Hawaka.
Ma fahmayaan moogta.
Waa nacsima taas.
Waa nimanka maxaa wada xared ninka rikiidii joogaa uu dhoofiyaa Cabdiweliye, adigu maalin baa joogtaa?
Buraan jooga imka, caawa waxaan joogaa Caynaba, Caynaba.
Oo maqaadkaad qaadaa?
May, gaadhi yaroo baradaa baan iska watay imko qolaan u qaaday xagga Caynaba imka aan maanta geeyo, deedna ma noqon be Caynaba jooga caawo, beri baan isleeyahay doqot haddii Alla ka dhigo.
Arxareeda waa ku soo qabanayaa saaxiibe.
Waay Cabdiweli saaxib.
Waa ciidan ka soo goostay.
Arka arka.
Ha.
Waar aad baan kuu salaamaya.
Ha, aan waa kaa qaaday saaxiib arag. Xareedow, ciidankan goostay inaad ma yimaadeen marka Caynaba ma soo gaadheen?
May, war Hargeysa jooga, Hargeysa.
Ciidanku xagee ka soo goosteen?
Hargeysa dhexdeeda ku goosteen miya?
Ya.
Ciidanku xagee ka soo goosteen?
Ma Hargeysa ku dhex goosteen?
Maxaa jiraan iyo?
Saylac baa la geeyey, Saylac.
Haye, way ka soo noqdeen.
Haa.
Oo maxaa soo celiyey?
Way diideen.
Maxaa?
Hayo, waxaa dhacday waxay yidhahdeen ma annaga ma garanaysaa holacaad nagu tuuraysaan, ma garanaysaa?
Haye.
Dee wuxuba khaasiyan reerkay ahaayeen, ma garanaysaa?
Wada Habar Jeclay ahaayeen.
Haa.
Waa naga daa.
Marka Habar Jecle galbeedka maxaa lagala doonay iyadoo Habar Jeclada majiid jooga, majiidun bay joogtaa?
Maya dee, maxaa markaa mataliyaha militariga niyow?
May maqlaysaa?
War tali war
War taliyaha
horta taliyi wuu diiday oo taliyi waa tii laga bedelay.
War taliyaha militariga waa caagba.
Ka yar.
Somaliland.
Haye.
Haye.
Macnihii shaqadii uu lahaa muu qabsan.
Haye. Dee maxaa sooca ka dhigayba?
Markii xilka loo tiriyey in magaranaysaa uu wax kala bedbedelo ayaa la doonaya, magaranaysa. Marka muu waxba muu kala bedbedelin, ma garatay?
Haye.
Shaqadiisi markaa waxaa haya madaxweynaha khaas u hayo shaqadiisa.
Haye.
Marka ciidankan galbeedka lagu tuuray badhna waxaa la yidhi bilays noqda, badhna waxaa la yidhi bilays noqda, bilays.
Haye.
Badhna waxay ka carareen, magaranaysaa, Saylacda.
Haye.
Deedna waxay yidhi anagu bilays noqon mayne, meesha maaragtay farantaa ayaan isu qornay ciidanka.
Dee xaggan ba iskuma qorin.
Saa awgeed deedna u soo baxeen. Waad garatay maaha?
Aad iyo aad.
Iyo anigu waxaan la yaabay Habar Jecladan haddii xabadi dhacdo ma Habar Jecle ku dhacaysaa? Somalilantan xabadi hadday dhacdo ma mid Habar Jeclaa bay ku dhacaysaa? Haddii jiid laga dagaalamo mid Habar Jeclaaba waxa weeye isagoo wax difaacaya la dilaya. Waxay Habar Jeclada haddii mudaharaad dhaco Habar Jeclaa ku dhimanaysa. Ilaa shacabkii baa ku dhimanayay, mid yaroo daro walaaba maxaa ku dhimanayay galbeedka hadeeg.
War carabkii
Waxay Habar Jeclada xabadun eeganaysaa ya.
Waa so
Iminka maxaa cid bay ku dhacday xabaddu?
Taminka maalinta dhaweeda mudaharaadka imsaa dhintay Habar Jeclaa?
Afar mooye, afar iyo shan waxay ahaayeen.
Mid yaroo waxaa jiray, mid yaroo bas watay baa jiray macaloo la dilay.
Ciidankii meesha loo galay miya? Ciidankii meesha loo galay baa.
Kayra reer Daahir, kayra reer Daahirde.
Waar mid yaroo reer Biniina jira macal oo bas waday madoobe.
Xitaa
Layfanu aqaanima kaa yar.
War mid baa xitaa aabbihii Goojacade ku dhintay oo salamadu ahaa.
Xabad lagu dhuftay.
Dee haa, odayaro.
Markaasaa xaggana isigii lagu dilay.
Haa.
Bal ka waran.
Qoladii markaa maalintii
Aabihiina Gooja Cadde lagu soo dilay, isagina galbeed baa lagu soo dilay, mudaharaad kii farka ciyaarka ku dhintay.
Taliyaha madaafiicdu ahaa aabihii.
Ya.
Aabihii taliyaha madaafiicdu ahaa.
Nin war baa taagan.
Xiis Faroole la odhan jiray, Xiis Faroole, ma garatay? Marka isagana wakaala ku dhintay.
Afartaasi Gabiley buu dusheedu haa.
Yaa.
Wallaahi bilaahi may waa la yaab wey, waa la yaab. Habar jeclada iska dhidhimanaysa ee xabaddu eeganayso, furimaha loo dirayo. Maalmaha waa rag raggaa soo goostay maanta, waa rag raga weeyaan, dantooda ka tashadeen raggaa soo goostay.
Laakiin
Dantooda ka tashadeen waa.
Waxaan maqlayay aarkow Gabiley baa lagu shirayay baan maqlayay, ayaa lagula shirayay baan maqlayay.
Habar jeclo dhimanaysunbaa dhigaha ka badatibe. Waxani maranenba habar jecladu. Midda kale, jiid walba way joogaan. Galbeedka hadday noqoto, hawdka hadday noqoto, habar jeclaa fadhida. Bariga hadday noqoto, habar jeclaa fadhiya. Colaadaha guryahoodii baa banaanba. Ordo guryihiina difaacda dhe, askar lahaydine ordo guryihiina.
Taa waxaa ka darraa mataqaanaa aarkow midaan kaa daba geeyey. Bal xukuumaddii Sira iyo tii Riya iyo dee tii Musabiixi, dil kasta oo ay wax dilaysay Habar Jeclo way la socotay. Weliba xukuumaddii Musabiixi ha u badnaata hadda. Wallaahi dil kastoo qof la qisaasayey yaa habeen baa Garanayo de waayo nin waxaan tolma dhiikululaanta.
Habar Jeclaa la dilay. Kan la xukumaya la dilaya waa Habar Jeclo.
Xukuumad.
Kan la xukumaya la dilaya waa Habar Jeclo.
Xukuumaddii.
Ka jiidda galbeedka ku dhimanaya waa Habar Jeclo. Ka bariga galbeedka jiidda ku dhimanaya waa Habar Jeclo. Ka xabaddu haddii la mudaharaado xabaddu ku dhacaysa waa Habar Jeclo. Haddii ciidanka iminka Samaroon ay kacaan idhahaan Somaliland ma rabna, Habar Jeclay dilaya. Waxani marka waxani waa hay Habar Jeclada maxay ahayd inaade maxay ahayd waxani?
Xabaddaa iska jeclaatay xabadda, maaragtay?
Haa.
Maariye.
Carabkii dadkana waa loo qaaday.
Maxabadda Somaliland la soo sameeyey baa waxaa lagu soo qoray Habar Jeclaa ku dhacday miya? Xabadda la soo sameeyey ee aakaha lagu soo ridayo ma Habar Jeclaha ayaa lagu soo atbigeliyey?
Xareedoo mataqaanaa carabkii buu Ilaahay u qaaday niyo lahaa waa qarankaba iyo waa iyaga yaa saddexdii xusbi waa iyaga wixii baa Ilaahay.
Si kalaba maaho, si kalaba maaho. Waxa weeye adiga arkay inay qaadanayso midun eedhe baraasiishaasa, ma garatay? Marka waxaan leenahay hadday halkaa marayso macaanaatay aree.
Waqaale Xareedow, awal Hargeysa bardhaweed miyaad iman jirta adoo gaari wata?